War hello, hello, waa qumayo xoro xildiid. Okay, videogana waan ka gaadhsiinaya. Xabad baan iminka ka gaadhsiiyo, wallahi bilahi microfoonka codkiiba muu furnayn be, ciil baa haya imika, waana dib ugu celiyaa. And so waqtigani maaragtay sheekadii waxaa idiin gelaya Uranus, ya, oo dee si kasta wax waaday laydinku sheegay, laakiin I don't know dadkiinani waxaad rabtiin, ya, sidii xoolihiibaa qof idin hogaaminaya, ya, sidii sheepkii maaragtay, aridii ama lo'dii ama de xoolihii ama riyihii, ya, ayaa laydin hogaaminayayo. Sida laydin wado maaragtay ayaa wallahi majoritygiina jar laydinka tuuraya. And anyways, intaana sheekada Uranus horta gelin, maaragtay maalin dhaweytoole waxaan dhegeysanayay nin baan dhegeysanayay qaar group one Somalilander oo meel ka wada hadlaya, wax ka doodaya. Markaase waxay yidhaaheen qur-aanka akhriska iyo salaada iyo ereyada maaragtay qur-aanka ku yaala sida loo odhanayo waxaas, yaa, bisinkay ka hadlayeen baa umalaynaya. Bismillah, bismilka bisinka ma la qabsan karayaa markaad halkan joogtid iyo markaad halkan joogtid? Markaase waxay soo hadal qaadeen, waxay yidhaaheen, yaa, shuyuukhda maaragtay Somaliland joogto waxay ku leeyihin waa iska caadiyo dee, ama waad qabsan karaysaa ama waad suuradaha qaarkood ama waad isticmaalaysaa ama ma isticmaali karaysid, it's up to you basically. Xitaa wuxuu yidhi bisinka suurad qaarkood waxay yidhaahaa ma tirinayaan, like markay tirinayaan de maxaa la yidhaahaa, nacam, numbernimada markay tirinayaan, yaa, ma tirinayaan, yaa, oo waxay leeyihiin marna waa sideed, marna waa toddoba, ya, the verses. Markaasaan idhi inagu mabda'nayn. Markaasuu ninku yidhi, yaa, mabda'ii Shaaficigaa laga gudbayaaba. Marka waxaan soo xasuustay sheeko ku saabsanayd adduunku markuu gabagaba yahay, saad ku calaamahaad ku garanaysid maaragtay. Waxay idhaahaan dadka reer Bani Israa'iil de 72 group bay u kala bixi doonaan, mid baa badbaadi doona. Reer Nebi Ciisena 72 ba iyaguna u kala bixi doonaana, mid baa badbaadaya. Laakiin waxaa la yidhi Muslimku waxay u kala bixi doonaan 74, mid baa badbaadaya, ya. Inaguna dee afartan mabda imika waaweyn ee islaanta Muslimku ku nool yahay waxa weeye dee afartan mabda soo maaha? Inagu laakiin mid baynu gaar u leenahay oynu isticmaalnaa East Africa, soo maaha? Oo waa Shaafici, ya. Shaafici magaciisana haddaad eegtid ood fahantid, yaa, Shaafici ama shaaficinimadu waxa weeye one thought, ya. Ilaahay waa mid, fikirkeena waa mid, wax kasta waa mid weeye, midnimadaa laga hadlaya. Laakiin haddaad tiraahid, oh maya, adigu dee saad rabtid u akhri saad rabtid, dee waa la wada waalanaya ma soo ma aha? Oo imika waxaan adduunka ka socda Muslimka kale ila muslimba ma jire, kuwaasun baa la wada noqonaya, soo maaha, haddii lagu dayanayo? Marka what's the point oo Shaafici iyo mabda'a loo qaadanayo haddaan lagu dhaqmayn? Ma fahanteen? Magaciisa dhan baaba a one thought, yaa, fikir keliya. Ilan sheekadani waa sheeko taxanoo soo dheer oo adduunka ka jirtay, soo maaha? Ya, oo de waabata la idhaahoba dee diintani diin cusub maaha, ya. Waad sidii maalintii Ilaahay adduunka abuuray uu diintan abuuray unbaa ti unbaa ku socota, soo maa? Marka waqtigu iyo taariikhdu iyo wixii way isla wada socdaan. Marka haddaad iminka tidhaahid 2024 baan, it's okay, up to you, saad rabtid u akhri, dee ma shaqaynayso taasi, soo maaha? Ya, marka adigoo maskaxda ku haya, ya, Muslimku wuxuu kala jabi doonaa, ya, 74, midunbaa badbaadaysa. Marka isweydiita badbaadaysa, ya, waa dadka wax fahmaya lala hadlaya. Taasi waa mid. So sheekadii iminka dee Venuskan kuu sheegay, Venus, yaa, waxay ka baxaysaa Scorpio ka baxaysaa, oo dee ahaa sun iyo maxaa la yidhaahaa ku saabsan energygiisu xaasidnimo iyo dee waxyaalo maaragtay negative ah, ya, oo dhinaca negativeka marka laga eego. Marka Venus baa ku jirtay, nuurkii baa ku jirtay, lightkii baa ku jirtay, ya. Iminka laakiin way ka baxaysaa, Sagittarius bay u gudbaysaa. Sagittariusna waxa elementkiisu waa dab baa la yidhaahayo, waxa weeye waxa la yidhaahaa waxa weeye energyga run sheeg ah, ma fahanteen? Ya, oo marka la tilmaamayo faras baa lagu tilmaamaa, half faras half qof, ya. Faraskuna waa tan dee waa faraskuna dee waa waxa laysku maxaa la yidhaahaa laysku kaankagareeyo, soo maaha? Ya, dhulboobsigu ka bilaabmo, ya, faras fardaha. Marka waktigani waa wakti la habaynayo maaragtay arrimo kala duwan, ya, oo hadday tahay family, hadday tahay romantic, ya, lamaanaha jacaylkaada, Personally, hadday tahay platonic oo adee xitaa saaxiibtinimadaada, hadday tahay financial relationship, ya, relationshipkaba imika dib baa loo wada habeynaya, ya. Waa waqti wax la wada habeynayo because energygan Uranus iyo isbedelka wata, maaragtay, waxa cusub la aas aasayo ama dee sheekadii dib loo habeynayo, ya, oo continuous lagu soconayo, ya, sheeko fiican oo wacan oo innovative ah oo change, radical change u baahan baa loo baahan yahay, soo ma aha? Marka wax kastaba relationshipkaba dib habeen baa loo sameynaya, ya. Marka energygan ku saabsan Uranus, ya, oo imika dee Uranus ay soo gashay Taurus, oppositionkeeduna ahaa Scorpio, ya, waxay soo gashay Taurusna dee waa saca iyo xoolahan kuu sheegayay waxa laysku haysto. Energygaasi, ya, waxay soo gashay atmosphereka ama energy ahaan u dareemeynay. Waxay soo gashay 2018kii oo imika way sii dhamaanaysaa, way sii socotaa. Waad arkaysaa desperationka socda, ya, iyo qof kastaba imika waxyaalo uu ku ordayo, ya. Somaliland aad u fiirsatid, maxay ahayd 2018kii, ya, 2017kii dee waa tii doorashadii dhacdo oo la islayn lahaa, ya. Imikana tabtii unbaa socoto, soo maaha? Ya, xoolo unbaa laysku laynaya, wax kale layskuma laynaya imikana. Oo dee waa doorashayaal iska bugoon waxba micno ku fadhiyin, ya, haddayna dadku fahmayn meesha laga haysto, ya, oyna fahmayn niman usoo wada shaqo doonay, ya, inay dee jar ka tuurayaan, ma fahantay?